Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Muuse Buculbuuni, isla markaana ka tirsan siyaasiyiinta waxgaradka beesha Ciise ee ka soo jeeda degaanada Saylac iyo Lughaya, waxaan rabaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar uu maalin dhoweyd baarlamankiisa ka hor khudbadaynayey. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal ku soo wajahan Soomaaliya, meel kastoo ay Soomaali joogtaba, dhulkeega iyo baddeeda. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay Itoobiya bad u baahan tahay. Baddaasina dee wuuba tilmaamay baddaasoo wuxuu sheegay meelo badan, hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, hadday Saylac tahay, hadday Muqdisho tahay. Inta iga khusaysa unbaan anugu ka hadlayaay. Itoobiya dee iminkaba dekeda way haysataay, waa loo adeegaa, cirka wax ugama soo degaanay. Hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, way uga soo degaan, waayo Itoobiya waa dal aan jaarnahay. Xuduudda ummadda Soomaaliyeed Itoobiya ka dhexaysaay waa tii Ilaahay dhigay, waa xuduuddaa ballaaranaysa ilaa iyo Low Yacdo ilaa Kismaayo daadsan. Dee Itoobiya maantaba Jabuuti si wanaagsan baa looga adeegaa, halkaasay wax kala soo degaan, Berberay kala soo degaan. Dee waana wax isweydaarsi, waayo ummadda Itoobiya jaar baa nahay. Waxaa naga dhexeeya xidhiir dhaqaale, ku ganacsi, ku siyaasadeed, ku nabadeed, waana laysku baahayo, waa qowmiyadu ku wada nool geeskan Afrika. Marka dee Ilaahay ninba meel buu dhigay. Itoobiya haddayna bad lahayna waa kaa loo adeegayo, iyadana wixii ka soo baxa waa kuwa laga faa'iidaysto. Xidhiidhkaasi sidaasuu u socday ilaa iyo intuu ummaddu abuurnaydba. Waxaan leenahay dhinaca uu naga khuseeyaa waxay tahay dareen buuna geliyey hadalkaasi, waayo kolkaad eegto taariikhiyan, mar ra'iisul wasaaruhu xoog buu sheegtay, mar xeelad buu sheegay, mar taariikhiyan buu sheegtay inay dhulkan xukumi jiro awowyaasho, mar inuu ubadkiisa iyo kuwa ka dambeeya mustaqbal u samaynayo. Nin waliba ubad iyo mustaqbal wuu raadinayaa dalkiisa iyo ummaddiisa, halka uu Ilaahay dhigay buuna uga raadini, hadduu bad leeyahay, hadduu berri wax ku hayaba. Taa intaasaan ka leehay. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba, dee hadalkaasi waxaan u malaynayaa hadal dareen gelinaya nin kastoo Soomaaliyeed meeluu joogaba. Sidii looga falceliyeyna meel kastoy Soomaaliya joogtana aad iyo aad bay qurux badan tahay, wax dhibaato ay kama muuqato. Waxase ugu daran haddaan ka soo noqdo degmada Saylac, hadalqaadkii uu ra'iisul wasaaruhu hadal qaaday, rag baa ka falceliyey laba qaybood ah. Qaybi waa qolo sheegatay Awdal State Movement, qolo la yidhaha meelaha Kanada iyo Maraykanka meeraysta. Waxaan u aragnaa kuwaasna ma dhibayaan warkoogu, waayo hadal ay Samaroon ku matalaanna ma aha, ku ay Ciise ku matelaan ma aha, ku ay reer Somaliland ku matelaan ma aha. Waa rag iska dibad joogoo meermeera. Dadkaa ka falceliyey ninka labaadeen ka hadlayaa waa ninka ugu darani waa xildhibaan Maxamed Abiib nin la yidhaahdo oo ka tirsan baarlamanka Somaliland. Maxamed Abiib horta degmada Saylac kolka uu ka hadlay waxa uu sheegay in Abiye hawshaas loo fuliyo uu codsaday. Horta mar wuxuu khalad ka galay baarlamankii uu ka tirsanaa, xukuumaddii uu ka tirsanaa, go'aan uuna isagu maandheedu haysan buu ka hadlay. Ta labaad wuxuu saddexaad waxa uu ka hadlay deegaan uuna isagu laga soo dooran ayuu sheegtay inuu xildhibaan ka yahay. Waxaan ummadda horta ogeysiinaynaa ninka Maxamed Abiib la yidhahday degmada Saylac lagama soo dooran, xildhibaanno uma ah, dadka uu dad uu ku matalaayna ma jirto, deegaanna kuma leh. Ninkaasi haddii uu Abiye meel ka kiraynayo iyo hadduu ka iibinayaba waxa khusaysa girgidooda ruqi ku taalla. Hadduu ka kiraynayo Abiy Axmed ha ka kireeyo, hadduu ka iibinaya ka iibiyo. Waxaan leenahay meelaha qaarkood inuu kula gelin. Aad baana ninkaa abtigaya uga xumahay sida ay Soomaalidu maanta indhaha ugu wada eegtay. Beryo dhoweyd suuq fiican buu hayey, kol qoladaa reer Laascaanood iyo dee Dhulbaantahaasuu mar madaxa u salaaxayey. Goortii u dambaysay Axmed Ismaaciil Samataruuna waxba u qaban iyo xisbiga Hilaacun ku kari weyne inuu soo galoon, aniguba dee xubin ka ahaa, ayuu marna ku xooqdo. Axmed buu iskaga dhigay nin nasteexu ah. Maantay ugu darantoo meel xun bay la gashay, maanta ayay meel xun la gasho inuu Itoobiya Saylac ka iibsho ayuu wuxuu yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Saylac wax micnolay ku fadhiday ma jirto. Maxamedow, annagay micno noogu fadhidaa, micno la'aanteeda wax kaa galay adiga ma jirto. Annagay micno noogu fadhidaa, annagay Qudusul Shariif noo tahay. Marka ruqidaadaa iyo girgidihiinna ka sheekee. Kaana intaasaan ka leeyahay. Guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Waxaan farayaa in isha lagu hayo dhawaaqa iyo ficilada ka dambayn doona. Allah garanay dhawaaqa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka soo yeedhay iyo baarlamankiisa. Waa in isha lagu hayo. Soomaaliya adigaaba lagu gaadaya, waanad garanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Muuse Buculbuuni, isla markaana ka tirsan siyaasiyiinta waxgaradka beesha Ciise ee ka soo jeeda degaanada Saylac iyo Lughaya, waxaan rabaa maanta inaan halkan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay hadal ka soo yeedhay ra'iisul wasaaraha Itoobiya mar uu maalin dhoweyd baarlamankiisa ka hor khudbadaynayey. Hadalkaasi wuxuu ahaa hadal ku soo wajahan Soomaaliya, meel kastoo ay Soomaali joogtaba, dhulkeega iyo baddeeda. Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu inay Itoobiya bad u baahan tahay. Baddaasina dee wuuba tilmaamay baddaasoo wuxuu sheegay meelo badan, hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, hadday Saylac tahay, hadday Muqdisho tahay. Inta iga khusaysa unbaan anugu ka hadlayaay. Itoobiya dee imikaba dekeda way haysataay, waa loo adeegaa, cirka wax ugama soo degaanay. Hadday Jabuuti tahay, hadday Berbere tahay, way uga soo degaan, waayo Itoobiya waa dal aan jaarnahay. Xuduudda ummadda Soomaaliyeed Itoobiya ka dhexaysaay waa tii Ilaahay dhigay, waa xuduuddaa ballaaranaysa ilaa iyo Low iyo Caddo ilaa Kismaayo daadsan. Dee Itoobiya maantaba Jabuuti si wanaagsan baa looga adeegaa, halkaasay wax kala soo degaan, Berberay kala soo degaan. Dee waa waana wax isweydaarsi, waayo ummadda Itoobiya jaar baa nahay. Waxaa naga dhexeeya xidhiir dhaqaale, ku ganacsi, ku siyaasadeed, ku nabadeed, waana laysku baahayo. Waa qowmiyada ku wada nool geeskan Afrika. Marka dee Ilaahay ninba meel buu dhigay. Itoobiya haddayna bad lahayna waa kaa loo adeegayo, iyadana wixii ka soo baxa waa kuwa laga faa'iidaysto. Xidhiidhkaasi sidaasuu u socday ilaa iyo intuu ummaddu abuurnaydba. Waxaan leenahay dhinaca uu naga khuseeyaa waxay tahay dareen buuna geliyey hadalkaasi, waayo kolkaad eegto taariikhiyan, mar ra'iisul wasaaruhu xoog buu sheegtay, mar xeelad buu sheegay, mar taariikhiyan buu sheegtay inay dhulkan xukumi jiro awowyaasho, mar inuu ubadkiisa iyo kuwa ka dambeeya mustaqbal u samaynayo. Nin waliba ubad iyo mustaqbal wuu raadinayaa dalkiisa iyo ummaddiisa, halka uu Ilaahay dhigay buuna uga raadini, hadduu bad leeyahay, hadduu berri wax ku hayaba. Taa intaasaan ka leehay. Waxaan kaloon u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba, dee hadalkaasi waxaan u malaynayaa hadal dareen gelinaya nin kastoo Soomaaliyeed meeluu joogaba. Sidii looga falceliyeyna meel kastoy Soomaaliya joogtana aad iyo aad bay qurux badan tahay, wax dhibaato ay kama muuqato. Waxase ugu daran haddaan ka soo noqdo degmada Saylac, hadalqaadkii uu ra'iisul wasaaruhu hadal qaaday, rag baa ka falceliyey laba qaybood ah. Qaybi waa qolo sheegatay Awdal State Movement, qolo la yidhaho meelaha Kanada iyo Maraykanka meeraysta. Waxaan u aragnaa kuwaasna ma dhibayaan warkoogu, waayo hadal ay Samaroon ku matalaanna ma aha, ku ay Ciise ku matelaan ma aha, ku ay reer Somaliland ku matelaan ma aha. Waa rag iska dibad joogoo meermeera. Dadkaa ka falceliyey ninka labaadeen ka hadlayaa waa ninka ugu darani waa xildhibaan Maxamed Abiib, nin la yidhaahdo oo ka tirsan baarlamanka Somaliland. Maxamed Abiib horta degmada Saylac kolka uu ka hadlay waxa uu sheegay in Abiye hawshaas loo fuliyo uu codsaday. Horta mar wuxuu khalad ka galay baarlamankii uu ka tirsanaa, xukuumaddii uu ka tirsanaa, go'aan uuna isagu maandheedu haysan buu ka hadlay. Ta labaad wuxuu saddexaad waxa uu ka hadlay deegaan uuna isagu laga soo dooran ayuu sheegtay inuu xildhibaan ka yahay. Waxaan ummadda horta ogeysiinaynaa ninka Maxamed Abiib la yidhahday degmada Saylac lagama soo dooran, xildhibaanno uma ah, dad uu ku matalaayna ma jirto, deegaanna kuma leh. Ninkaasi haddii uu Abiye meel ka kiraynayo iyo hadduu ka iibinayaba waxa khusaysa girgiddooda ruqi ku taalla. Hadduu ka kiraynayo Abiy Axmed ha ka kireeyo, hadduu ka iibinaya ka iibiyo. Waxaan leenahay meelaha qaarkood inuu kula gelin. Aad baana ninkaa abtigaya uga xumahay sida ay Soomaalidu maanta indhaha ugu wada eegtay. Beryo dhoweyd suuq fiican buu hayey, kol qoladaa reer Laascaanood iyo dee Dhulbaantahaasuu mar madaxa u salaaxayey. Goortii u dambaysay Axmed Ismaaciil Samataruna waxba u qaban iyo xisbiga Hilaacun ku kari weynay inuu soo galoon, aniguba dee xubin ka ahaa, ayuu marna ku xooqdo. Axmed buu iskaga dhigay nin nasteexu ah. Maantay ugu darantoo meel xun bay la gashay. Maanta ayay meel xun la gasho inuu Itoobiya Saylac ka iibsho ayuu wuxuu yidhi. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Saylac Wax micnolay ku fadhiday ma jirto, Maxamedow. Annagay micno noogu fadhidaa, micno la'aanteeda wax kaa galay adiga ma jirto. Annagay micno noogu fadhidaa, annagay Qudusul Shariif noo tahay. Marka ruqidaada iyo girgidihiinna ka sheekee. Kaana intaasaan ka leeyahay. Guud ahaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogta iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan farayaa in isha lagu hayo dhawaaqa iyo ficilada ka dambayn doona. Allah garanay dhawaaqa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ka soo yeedhay iyo baarlamankiisa. Waa in isha lagu hayo. Soomaaliyey, adigaaba lagu gaadaya, waanad garanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.